Bismillaah, Soomaali waxaa u imaadaa waxay tahabo inaan qur-aan is saaro. Wadaado 40 40 sano ka weyn oo ilaa 20 wadaad dhan aa dhexda liiga fadhiisiiye. Hal maalin maha, laba maalin maha, intaa joogo laba laba maraa lii saaraa subaxii galabtii.
Maasha Allah, baa dhakhtar baa u baahan tahay. Aan kule saa u gartay, mar haddaa qur-aan isa saartay, wax ma kaa dhexadleen? Sidaa Daahir sheegaya, wax sixir ama jin ma kaa dhexadleen?
May, wax miiga dhex hadlin.
Okay, marka waxaa u baahan tahay dhakhtar baa u baahan tahay, weliba dhakhtar degdeg ah. Ha sahalsan waxaan, sababtoo ah bararku dhakhaatiir ku takhasustay way jirtaa, daawooyin baa loo qaataa, wax adduunka ka jira weeye. So abbaay, ha sahalsan, Ilaahayna waa ku baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Maya, dawadii koowaad inaad side effect ka qaadaa macquula saas.
Ha, macquul.
Waa hadaa ka qaada, ma aragtay? Okay, ma aha moogtaa daawo kugu jirayso kow in yar xoogaha adiga waxaa isle bil kadib waa ka fiicnaaday. Markaa ka fiicnaaday normalkayga iska ahaa, saan ma ahayn, lugayga ima barareynin. Waxa haddana isku arkay arooska kadib aa isku arkay.
Midna sabay qofta la yidhaahdo Xayaat.
Abay, midda kalena Way jirtaa, fiiri horta, isha alcaan xaq, isha biniaadamkana waa jirtaa, mafahad? Gabadh iska farxaanadaa tahay, dhalinyarteeda iskaga dhex jirto, dhib badneen, buuq badneen, mafahad?
Isha dadka ma barareysaa, ani ma ogiye.
Wax kastay ku samaysaa abay, wallaahi noloshii.
Noocyo kala duwan dadka u samaysaa.
Isha maaragta abay. Xaalad kastay kugu soo gelay.
Dadka Maasha Allah ma yaqaanaa inaad dadka maasha Allah ma yaqaanaan.
Isha xaalad kasta wallaahi, xayaat beritii gabdhaha Soomaalida gabadha ugu qosol faxaha ahayd, faxa ahayd isha.
Xayaada, mid kale iisoo agshayo, mid kale hadda marka dhakhtarka u tegayso abaaye oo aad dhakhtarka kale booqanayso, insha Allah kula dhakhtar waa tegaysaa, dawadii hore oo aad macnaha loo maleynayo inay effect kugu samaysay, ha dawadaasna qaad oo dhakhtarka.
Sawir mahay, laakiin warqada ahaaya.
Ha, okay, dhakhtarka tus si uu baaritaan ugu sameeyo daawadaas, laga yaabay.
Warqadda ha dhuminin, ayada waxay ku gaarsiiso waa la arki karaa.
Sawiraa ka qaatabo oo already sawiraa ka qaatay.
Waa kuu muhiim, waayo dhakhtarku hadha waa ku weydiinayaa. Markuu dhakhtarku ku weydiiyo daawo ma qaadato ku yidhahdana, u sheego abaya, ha ka qarin, waxaad tidhahdaa daawadaas qaatay.
Waxaa isoo dirtaa daawada waxaa isoo dirtaa warqadda oo daawada.
Sawirka haddaa kuu soo diraa.
Ha, u dir.
Daahira, wiil oo tufta yaqaana ay soo waca, ma fahanti? Wuxuu dhaha gabadha tufaa haysa Nataasha ayaa lagu tufo.
Ma wuxuu ka wadaa qur-aan lagu tufo mise tuftii caadiga ahayd lugaha ay geli jirtay?
Dad macnaha dadka qaar tufta ku tufaa jira oo tuftooda kacdo.
Dadka Tufka ku tufaa jira, haa.
Nataasha aniga hadda kahor waa ku tufay, hadda kahor waa ku tufay Nataasha.
Aad iyo aad. Gurcaalba ani waa igu tufa. Marka Daahiro, gabadha tufna waa inay haysaa laga yaabaa.
Walahi gabadha u duceeya, u duceeya abaa, Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Abaya, keliya waxaa aamintaa inaad gabadh dhalinyaraa tahay, waxaan Ilaahay dibdhaaf kaaga dhigaa, ma fahamtid? Abaya, qadarta Ilaahay aamin, qadarta Ilaahay.
Waxaa fiirisaa Agshayow. Gabadhan waa Farxadina waa iga dhintay ku tiri, ma fahamtid?
Waa inaan weydiiyo. Almar suga, waxaan rabaa inaan weydiiyo, neefta ma kugu yaraataa? Cunaha ma ku xanuunaa?
Maya, horta cunaa ima xanuuno oo cunaa meelahana la dhaasa ila tahe saa soo maahan. Cunaa miya xanuun, laakiin neefta aad igu adagta marmarka qaar badanaa, laakiin mar way igu adag.
Maleha Xasaasiyada qabtaa adiga, severe allergiga qabtaa, severe allergic inaa qabto qasab waa taas.
Qabo adeer.
Okay, kaadi yari ma isku aragta?
Maya, kaadida aad u badan tahe.
Ah, okay.
Ma yaro.
Okay, beerka ma dhaawacmin. Horta xanuunka hore hermonada dhibaato keenaysaa mogta, hermonka waxyaabahan hadda aad sheegaysa hermonada waa mogta, hermarka khatar waa qofka hermonka dumarka. Isu mar isu.
Dairow aad.